Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay safar shaqo ku gaareen deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, halkaas oo uu ka socdo dhismaha dekad dadku deegaanku si iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeer ku sameeyey dhismaha dekadda Garacad oo meel gabagaba ah maraya, isagoona mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee dhismaha uu ka socdo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa bogaadin, dardaaran iyo dhiirigelin waxa uu jeediyey dadka deegaanka oo ganacsato iyo waxgarad leh, kuwaasi oo isku xil saaray in ay si iskaa wax u qabsaa ku dhistaan dekeddan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay shirkadaha gacanta ku haya dhismaha dekedda Garacad ee kala ah TTN iyo Wadaagsin. Waxa uu warbixino ka dhageystay injineerada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ku howlan dhismaha magaalada Garacad dekedeeda. Waxaa sidoo kale kulanka madaxweynaha uu la qaatay mas'uuliyiinta shirkadaha dhismaha gacanta ku haya qeyb kala ahaa waxgaradka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garacad, kuwaasi oo madaxweynaha uu ku dhiirigeliyey in ay door wanaagsan ka qaateen si iskaa wax u qabsa inay ku dhistaan dekeddan oo dhaqaalo badan uu ku baxay, islamarkaasna muddo sanooyin ah dhismahooda halkaa uu ka socday. Dhismaha dekedda Garacad oo dhowr sano ka hor soo bilowday ayay dadku waxa ay u dhiseen si iskaa wax u qabso ah, iyadoona aysan jirin dowlad iyo hay'ad gaar ah oo dhaqaale ugu deeqday, sida loogu sheegay warbixinta madaxweynaha Puntland. Dhismaha dekeddan ayaa noqday tusaale wanaagsan oo dadka Soomaalidu ay ka dhigtaan meel ay ka ambaqaadi karaan in ay si iskaa wax u qabso ah ku dhisi karaan mashaariic waaweyn oo dekeduhu ay qeyb ka yihiin. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.